Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan walaalaha waa idin salaamaya, Allah idin barakeeyo. Waa walaalkiina Sayid Cali. Caawan waa habeen jimca, insha Allah waxaan idin xasuusinayaa salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam inaan badino caawa oo jimco ah iyo beri oo maalin jimco ah. Caawan waxaan qaadan doonaa insha Allah dhowr xadiid oo ku saabsan nabigeena calayhi salaatu wasalaam dardaaramadiis qaar ka mid ah. Ilaa shan xadiid ayaan qaadan doonaa caawo insha Allah. Sidaan hore usoo sheegay, habeen walbo jimco ah inaan qaadan doono dardaaran ku saabsan nabigeena calayhi salaatu wasalaam dardaaramadiisa. Dardaaramaduna waa muhiim oo nabigeena uu nooga tagay in la isgaarsiiyo, dadkana la gaarsiiyo, dadka si ay u bartaan ay ugu dhaqmaan. Waayo dardaaran qofka loo dardaarmo waxaa ugu qiimo badan ka nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu nooga tagay. Marka waxaa la doonaya qof walba nabigiisa calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisa inuu daneeyo, inuu qaato, inuu xifdiyo ayaa la doonaya. Axaadiista caawa aan qaadan doono waxaa ugu horeeyo xadiid uu soo saaray Muslim min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu waardaa. Xadiidkan wuxuu ka sheekeynaya, walaalayaal, ama uu ka hadlayaa qofka muslimka inuu ilaashado camalkiisa wanaagsan, acmaasha wanaagsan qofku uu sameeyey inuu ilaashada la doonaya, oo dembiga iyo macaasida uusan ku dhicin iyo dulmiga dadka uu dulminayo. Waayo qofka markuu camal wanaagsan uu sameeyo, haddana macaasi uu sameynayo ama dulmi dadka uu dulminayo, camalkiisa ayuu ku ciyaaraya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay, sidii Abu Hurayra uu noo waramayo, wuxuu yidhi: "Atadruuna man ilmuflis aw ma lmuflis?" Qofka mufliska ah ma taqaanaan, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka mufliska ah oo ummaddeyda ka mid ah ma taqaanaan? Saxaabada ridwaanullaahi calayhim maysan garanaynin. Waxay ku yidhaahdeen: "Muflis waxaa la yidhahdaa, Rasuulka Ilaahayow, qof aan dirham qabin, yacni qof aan xoolo qabin, iyo walaa mataac, iyo qof aan alaab qabin ayaan waxaan u naqaanaa muflis, yani qof faqiir ah. Muflis waxaan u naqaanaa waa qof iska faqiir ah, lacagna ma qabo, xoolana ma qabo." Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: mufliska ummaddeydu wuxuu yahay waa qof la imaanaya maalinta aakhir markii la gaaro salaad, salaad aad u badan ayuu la imaanayaa, soon aad u badan ayuu la imaanayaa, zake aad u badan ayuu la imaanayaa. Yacni intuu adduunka joogay salaad badan ayuu soo tukan jiray, soon badan ayuu soo soomay, zake badan ayuu soo bixiyey. Laakiin aakhire markuu imaaday, wuxuu imaaday asigoo qofna uu soo caayay. Waya'tii waqad shatama haada, wuxuu imaanayaa aakhire asigoo qofna soo caayay, waqadafa haada, qofna yacni dhib uu soo gaarsiy, wax uu kusoo tuuray, wa akala maala haada, qofna uu soo cunay qof xoolihiisa. Intaas dhan dembi uu soo galay, qof buu caayay, qof buu xoolihiisa soo cunay, qofba dhiiggiisa uu soo daadiyey, qof buu soo qaraacay. Intaas dhan oo macaas uu soo sameeyuu imaanaya aakhiro. Sidoo kalena acmaal wanaagsan wuu wataa, soonkii wuu wataa, zakadii wuu wataa, xajkii wuu wataa, wax badan oo soo sameeyey. Kadib wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof walba. Kadib nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Fa yuctaa haada min xasanaatihi." Ilaan dadka soo dacwooday maalintaasi aargoosasho ma jiro ilaa camalka wanaagsan iska qaada mooye. Wuxuu yidhi marka nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Fa yuctaa haada min xasanaatih." Kan waxaa laga siinayaa qayb ninkan xasanaadkiis ka mid ah. Qofka soo dacwooday oo dulmi uu soo gaarsiiyey ayaa camalkiisa qayb laga siinayaa. Haddana qaybna waxaa laga siinayaa midka uu soo qaracay, qaybna waxaa laga siinayaa qofka uu xoolihiisa soo cunay. Markaasaa camalkiisa dhan wuu dhammaanayaa. Markaasaa waxaa dhammaanaya xasanaadkii iyo wanaaggii uu soo shaqaystay, meesha ay ku dhammaanayaan, asagoo weliba aan la gudin yacni dulmiga iyo macaasidii xumaanta uu soo sameeyey, dadka uu soo dulmiyey, ayadoo weli aan dhammaanin, dadkii leenka ay ku jiraan ayaa waxaa dhammaanaya ninkii xasanaadkiisii camalkiisa wanaagsan ay dhammaanaya. Markaasaa waxaa la sameynaya dadkii waxaa laga soo qaadaya dembigooda iyo macaasida ay sameeyeen, asigaa dusha laga saaraya. Markaasaa naarta lagu tuuraya, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegayo qofka yacni aakhir markuu tago.
Camalka wanaagsan in laga qaadi doono oo la siin doono qofka uu soo dulmiyey markuu adduunka uu joogay, salaadda uu soo tukado, soonkii, xajkii, sakadii, wixii uu ku soo dadaalay, aakhire markuu tago in laga qaadi doono dadka uu soo dulmiyey in la siin doono. Marka qofka intuu adduunkan uu joogo siduu camalka wanaagsan ugu dadaalo uu u samaynayo, sidoo kale waa inuu ugu dadaalaa dadka cirdigooda iyo sharaftooda inuu iska ilaaliyo, inuu dadka wax uu gaarsiiyo, inuu dadka caayo, inuu dadka xumeeyo, inuu dadka maxaa la dhihi jira wax uu ka sheego. Waxaas dhan waxaa la doonaya qofka inuu iska ilaaliyo. Hadduusan iska ilaalinin, aakhire waxaa laga qaadayaa xasanaadkiisii wanaaguu soo shaqaystay ee dadkan la siin doonaa. Marka waa inuu qofka camaasha wanaagsan uu soo shaqaysto waa inuu ilaashado wey. Xadiidkeena labaadna wuxuu leeyahay nabigan calayhi salaatu wasalaam, xadiisuu soo saaray Tirmidi min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri radia allahu anhu ardaa. Xadiidkan sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa qofka muslimka ah carabkiisa inuu ilaaliyo, carabkiisa inuu xifdiyo, carabkiisa inuu ka warqabo. Waayo qofka hadduu carabkiisa uu ilaaliyo, inta kale way u wanaagsanaanaysaa, jirkiisa intiis kale dhan wuu wanaagsanaanayaa. Jirka meesha laga xukumo waa carabka wey. Qofkan carabkiisa hadduu ku dadaalo, uu xifdiyo, uu ilaaliyo, jirkiisa intiis kale dhan wuu wanaagsanaanaya. Amaa hadduu yani carabkiisa uu xumaado, jirka kalena wax ka soo qaad ma lahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, wuxuu leeyahay xadiidkan, waaga markuu baryo ibnu aadam, yani markuu waagu u baryo, xubnihiisa dhammaan waxay la hadlayaan carabkiisa ay la hadlayaan, ayagoo u khuduucan, ayagoo yani ka dambeeyo ayay la hadlayaan. Waxay leeyihiin: "Warniyow, ittaqi illaaha fiina," yani carabyow, Ilaahay nooga baq, Ilaahay nooga cabso. Anigu waxaa nahay adiga ayaan kaa mid nahay. Adiga haddaad toosanaatid carabyow, yani waxaa hadlaayo xubnaha ama jirka intiisa kale ayaa hadlaayo, waxay la hadlayaan carabka ayay la hadlayaan. Waxay leeyihiin: "Adiga haddaad wanaagsanaato carabyow oo aad toosanaato, aniguna waan toosanaanaynaa. Amaa adiga haddaad qalloocato, xumaan iyo macaasi bilaayi aad gasho, annagana waan qalloo'anaynaa, macaasi xumaantaan kula gelaynaa. Marka qofka noo tali oo madax noo ah waa adiga wey carab, ee Ilaahay nooga cabso, toosanow." Hadlaayaan carabkii ay leeyihiin: "War Ilaahay ka cabso." Subax walba, waa walba markuu baryo ay leeyihiin: "Ilaahay ka cabso, oo Ilaahay haddaad ka cabsato aad toosanaato, annagana waan toosanaanaynaa. Haddaad qalloocato, annagana waan qalloocanaanaynaa." Waxaa laga qaadanaya marka muhiimadda uu leeyahay qofka carabkiisa inuu ilaaliyo, inuu xifdiyo, inuu ka warqabo. Sidaas darteed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Qofkii rumaysan maalinta aakhiro iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala, qofkii rumaysan hadal wanaagsan ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Hadalka wanaagsan markaad ku hadashidna wanaag iyo khayr ayuu kuu soo kordhinaya. Haddaa hadal wanaagsan aadan haynin, inaad iska aamustaa kuu fiican, waayo dembina ma gelayso, aamusnaanta waa ku liibaanaya, waana ku badbaadaysaa. Sidoo kale wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Wax laguma dhawaaqo, hadal ah laguma hadlo, ilaa waxaa qoraya raqiibun catiid, agtiisa ay ahaatay. Buug ayuu u haystaa iyo qalin, wuu qoraya. Wax walba lagu hadlo, hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu xun yahay, waa la qoraya. Marka haddii wax lagaa qoraayo, waxaa ugu fiican hadalka wanaagsan in lagaa qoro, hadalka wanaagsan in lagu diiwaangeliyo, ama hadalka xun hadhow dhib ayuu kuu keenaya. Sidoo kale wuxuu leey Allah subxaanahu wa tacaala: "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun." Waxaadan cilmi u lahayn yani ha raaraadin, ha baarbaarin oo ha dul istaagin. Ina asama walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalkan aad u jeedaan iyo araggan iyo qalbigan dhammaan waa la isweydiin doonaa. Wax walbo oo jirkaaga ka mid ah oo macaasi dembi sameeye waa la isweydiinaya. Carabkan ugu horreeyey marba haddii la isweydiinaya, marka waxaa la doonaya qofka muslimka inuu carabkiisa iska ilaaliyo, uu xifdiya ayaa la doonaya. Xadiidkeena saddexaad, xadiidkan sidoo kale waxaa soo saaray Abu Daawuud ayaa soo saaray min xadiid Abi Camr radia allahu canhu waardaa. Xadiidkan wuxuu sheegaya, walaali, ama uu ka hadlayaa qofka muslimka ah in dembi dhaaf loo weydiiye mar walba dadka geeriyooday, in mar walba dembi dhaaf loo weydiiyo, Allah subxaanahu wa tacaala loo baryo. Waayo qofka markuu geeriyoodo dembi dhaaf iyo istikfaar iyo Allah subxaanahu wa tacaala in loo baryo wax badan buu u baahan yahay.
Hadduu waalid yahay ama hadduu qof saaxiib yahay ama hadduu qof caadi iska yahay aadan aqoon ama aqoon u lahaa, qofka marba hadduu geeriyoodo, waxaa la doonaya Allah subxaanahu wa tacaala in loo baryo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sugan xadiidkan saxaabada ay ka warinaya, wuxuu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, idaa faraqa, markuu ka faaruqo, yani min adafni, duugitaanka ama aasitaanka markuu ka faaruqo oo qof u aaso, wuxuu dul istaagi jiray qofka meydka ah, dushiisa ayuu istaagi jiray. Markuu aaso oo la duugo qofkii, dushiisa ayuu istaagi jiray. Markaas wuxuu dhihi jiray: istakfiruu liakhiikum, war walaalkiina dembi dhaaf u weydiiye, walaalkiina aad qabriga aad geliseen oo dushiisa aad istaagan tihiin dembi dhaaf u weydiiye. Sidoo kale waxaad u weydiisaan sugnaasho iyo tahbiit u weydiiye, Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu sugo. Sababta maxay tahay? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa innahu alaana yus'al, hadda waxbaa la weydiinaya. Yacni qofka markii qabriga la geeyo waxaa la weydiinaya, maxaa la jira, su'aalo badan ayaa la weydiinaya. Su'aalahaas la weydiinayo, qofkii Allah subxaanahu wa tacaala uu sugo, qofkii Allah subxaanahu wa tacaala uu makaniyo, wuu ka jawaabaya. Amaa laakiin qofkii Allah subxaanahu wa tacaala uusan sugin kama jawaabi karo. Marka waxaa la doonayaa dadka geeriyooday, dadka dhintay, in la weydiiyo mar walbo tahbiit iyo Allah subxaanahu wa tacaala inuu sugo qabrigooda, Ilaahina u waasiciyo. In waxaa la doonaya loo baryo Allah subxaanahu wa tacaala. Adigana waxay ku tahay thawaab iyo ajri aad ka helaysaa, asagana waxbay u taraysaa. Xadiiskeena afaraad oo aan qaadan doono caabo waxaa soo saaray sidoo kale Bukhaariyo, Bukhaari aa soo saaray xadiiskan min xadiisi Anas radia allahu canhu warda. Xadiiskan waxaan ka qaadanaya sidoo kale, walaalayaal, in dacwada laga shaqeeyo, Allah subxaanahu wa tacaala diinkiisa in dadka la gaarsiiyo, diinka Allah subxaanahu wa tacaala uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu nooga soo dhiibay, uuna soo gaarsiy, inaan dadka gaarsiino, gaar ahaan dadka gaalada oo naga agteena joogo. Yacni in badan, yani dadka ama Soomaalida qurbahay joogaan ama muslimiinta, waxaa laga yaabaa qofka qof gaala inuu deris leeyahay ama dad gaala deris uu leeyahay ayaa laga yaabaa. Marka dadkaas gaalada waxaa la doonayaa inaan diinta gaarsiino, wanaagga aan gaarsiino, xumaantana aan ka reebna ayaa la doonaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa jiray wiil yar oo ghulaam oo yahuudi ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u adeegi jiray. Maalintii kadib waxaa xanuunsaday wiilkii ayaa xanuunsaday. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo booqday wiilkii. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dariskiis wuu ka warqabay, dadka wuu ka warqabay, qaar buu booqan jiray hadday xanuunsadaan, hadduu waayo wuu weydiin jiray. Marka wiilkan yariiska yahuudi ah oo haddana gaal ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u khidmayn jiray, markuu xanuunsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo booqday, wuu imaaday. Markaas wuxuu fadhiistay madaxiisa ayuu fadhiistay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u bandhigay wiilkan yariiska ah islaamnimada. Islaamnimada ayuu u bandhigay, ilaan waa qof, ilaan waa wiil yar oo haddana geeriyoonaayo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonayaa qofkan inuu naarta ka badbaado, Allah subxaanahu wa tacaala jannadiis uu galo. Weliba wiilkaas waxaa la joogay hooyadiis iyo aabbihiis ayaa la joogeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkaas yariiska wuxuu u soo bandhigay islaamnimada, wuxuu ku yiri: aslim, warniyow islaam, wiiliyow yariiska islaam. Markaasaa wiilkii wuxuu fiiriyey aabbihiis, aabbihiisna wuxuu joogay agtiisa ayuu joogay. Wiilka yariiska yahuudiga ah nabigu markuu ku yiri islaam, wuxuu fiiriyey aabbihiis ayuu saan uu fiiriyey, aabbihiisna agtiisa ayuu joogay. Markaasaa aabba wuxuu yidhi: atic Abalqaasim, Abalqaasim atic, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ula jeedaa, atic ayuu ku yidhi, warkiisa yeel. Markaasaa wiilkii wuu soo islaamay, nabiga warkiisa wuu yeelay. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuu ka soo tagay asagoo dhahay: alxamdu lilaah aladii anqadahu min annaar, Ilaahay baa maxad iska leh oo ka badbaadiyey naarta. Yacni waa wiil yar oo waxba saasaan u kala ogeen oo haddana geeriyoonayo, naar u socdo. Naartana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ogyahay dhibaatadeeda, mashaqadeeda, inuusan u adkaysan karin, qof bini aadam u adkaysan kara ma laha. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu u damqanaya. Markuu uu ka badbaadiyey uu islaamnimada uu qaatan, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baa mahad iska leh oo naarta ka badbaadiyey. Marka waxaan ka qaadanaynaa, waxaa la doonaya qofka muslimka inuu daaci uu noqdo, Dadka gaalada diinta uu gaarsiiyo, uu u bandhigo wanaag iyo diinta ay leedahay, naartana inuusan u adkaysan karin uu u sheego waxaa jiro. Waxaa laga yaabaa hal qof inuu laga yaabaa sababtaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naarta uga badbaadiyo. Hadduu hal qof yahay, hadduu laba qof yahay, hadday badan yihiin, muhiimaddu waxay tahay inaad dadka diinta ugu yeerto wey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Cali bin Mutaalib, hal qof inuu Allah subxaanahu wa tacaala sababta uu ku hanuuniye ayaa kaaga khayr badan geelikiisa cascas in lagu siiyo. Geel badan oo cascas oo dadka ay jeceliya in lagu siiyo waxaa kaaga khayr badan hal qof oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala dartiis dartaada usoo hanuuniyey. Marka qofka inuu soo hanuuno, dartaada usoo hanuuno, islaamnimada uu qaata, wax yar ma ahan. Xadiidkeena shanaad ayaan u malayna inaan marayno. Xadiidkan sidoo kale waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray min xadiidi Abi Hurayra radia Allahu canhu wardaa. Xadiidkan waxaan ka qaadanaya, walaalayaal, sidoo kale dadka masaakiinta ah, dadka tabar daran, dadka maxaa la jira xoolaha aan haysan, dadka iska fuqarada ah in loo naxariisto, garabka loo raariciyo, warkooda la dhegeysto, yacni muhiimadna la siiyo, caawinaadna la caawiyo, wax lagu sadaqaysto. Waayo qofka faqiirka ah Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku imtixaanayaa dadka xoolaha leh. Qofka faqiirka haddii aan waxba la siin, Allah subxaanahu wa tacaala maalinta aakhira dad buu ku cadaabaya xoolahan dadka uu siiyey. Marka waxaa la doonaya qofkii Ilaahay wax uu siiyey oo hodan uu ka dhigay, kuwa fuqarada ah ama dadka masaakiinta ah inuu garaab qabto, inuu saacideeyo. Fuqarada ah ama faqiiriinta ah sababtooda in dadka lagu caawinayo. Adiga markii taajir aad tahay oo dadka masaakiinta aad caawinayso, dartooda ayaa xoolaha lagu siinaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala markaad qof u naxariisato, adigana wuu ku naxariisanaya. Laakiin markaad u diiddo, xoolahan waxay kugu noqonayaan cadaab, meel aan la joogin way kaaga dhammaan doonaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ruba ashcatha akbara madfuucan bilabwaab, low aqsama cala Allahi la abara." Yacni badana oo badana qof haddana basaasan, iska booreysan, yacni qof basaasan oo maxaa la yidhi timiish aan shanleysanayn, iska gaajaysan, haddana booreysan oo wasakh ka muuqato, kaasoo haddana oo albaabada laga soo xiranayo. Waa qof iska faqiirah, waa qof iska masaakiina, waxba aan haysanin, ee dharkiisa iska wasaqaysan, timihiisa iska basaasan oo aanan shanlaysan. Qofka faqiirka ahna inta badan albaabada lagama furo, iridada waa laga soo xirtaa. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, badana qof faqiir ah aan taajir aan ahayn oo albaabada laga soo xirto oo haddana maxaa la jira, low aqsama cala Allahi la abara, Allah subxaanahu wa tacaala hadduu ku dhaarto oo Allah subxaanahu wa tacaala u baara samaynayo. Yacni qofka faqiirka ah haddii albaabada laga soo xirto oo la soo ceeriyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantuu u taagtuu yidhahdo, "Ilaahayow, waxaani waxaan isii," ama "Ilaahayow, qofkan waxaan waxaanu igu sameeyey, irdiisa igu soo xirtay, Ilaahayow, ninkan waxaan ku sameey," hadduu yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada wuu ka aqbalaya, qofkaas horow ka ajiibaya. Low aqsama cala Allahi la abara, Ilaahay hadduu ku dhaarto inuu u baara samaynaya. Yacni waa shaka aan ku jirin wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo noo sheegay. Marka qofka faqiirka ah intuu dhibaato iyo mashaqo ay ku dhacdo oo haddana caawinaad u waayo oo Allah subxaanahu wa tacaala intuu baryo dadka la halaagi lahaa. Marka waxaa la doonaya qofka masaakiinka ah, dadka fuqarada ah, dadka maxaa la jiri waxba aan haysan in laga warqabo xaalkooda, laga warqabo oo la ilaaliya la doonaya. Xadiidkeena lixaad aan qaadan doono sidoo kale waxaa soo saaray Bukhaari, Muslim ayaa soo saaray min xadiid Ibn Cabaas radia Allahu canhu ardaa. Xadiidkan wuxuu ka sheekeynayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ina uu arkay ama la daalacsiiyey jannada iyo naarta. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan fiiriyey ama aan daalacday jannada ayaan fiiriyey, waxaan arkay, yidhi, fara'aytu akthara ahliha alfuqaraa, dadka ugu badan oo jannada galaayo ama jannada ehelkeeda waa fuqarada, ayuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxaan daalacday ama aan fiiriyey jannada ayaan fiiriyey, dadka ugu badan oo galaayo jannada, dadka ugu badan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu gelinayo jannada waa fuqarada, waa dadka masaakiinta wey, waxbaan haysan, xoolo aan haysan ayaa galaayo. Kadib wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddana waxaan daalacday naarta ayaan daalacday, naarta ayaan fiiriyey.
Fara'aytu akthara ahliha annisaa, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkeeda ugu badan oo galaya naartan waa dumarka, dumarka ugu badan ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni dumarka maanta aan joogno, haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligaas uu leeyahay naarta ayagaa ugu badan, dabcan maantana way ka sii xag jirtaa. Maanta aan joogno dumarkii fasahaad iyo maxaa dhihi shaydaanka uu ka tambadiyey. Ilaaha soo hanuuniyo dumarka muslimaadka ah, Ilaaha soo wada hanuuniyo dhammaan dhammaan. Hadda xaalka aan joogno dee way ka sii daran tahay. Xilligaas aan social media uusan jirin, fitnadan aysan jirin, xumaantan iyo fisqan saan u faafi aysan jirin, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadka ugu badan waa dumarka. Waxaana ku tusinaysa, waxayna daliil u tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa, oo wuxuu ka warramayaa xilligii uu ka warramay ma dhow. Qofka maanta joogana xadiidka markuu maqlo wuu dareemi karaa. Qofka maanta jooga xadiidka markuu arko uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ugu badan naarta galaya waa dumarka markuu leeyahay, xilligaas waxaa laga yaabaa inuu qofka inuu is yiraahdo say ugu badnaanayaan, raggaba dembi way sameeyaan, diinta waa la wada haastaa, say ugu badnaanayaan oo dumarkii diinta ay ku dhegan yihiin, waa xijaaban yihiin, wanaag maasha Allah. Laakiin maanta markii la joogo, qofka markii loo sheego horoo ka qabanaya inay sax tahay oo nabigana calayhi salaatu wasalaam runtiisa ay tahay. Waayo dumarkii maanta ayagoo maxaa dhihi jiray oo xijaabka ay wato oo diinta ay wataanba, haddana macaasidii xumaantii weli ay sii dhex dabaalanayaan. Raggaba way sameynaya, laakiin dumarka ugu badan. Sidoo kale xadiidka wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ugu badan jannada galayno inay yihiin dadka fuqarada ah, dadka masaakiinta ah. Waayo qofka maskiinka ah cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduu ku dadaalo oo cibaadaysanayo, macaasida ka dhacdana Ilaahi subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf u weydiisanayo, aakhare markii la taga xisaab badan maba u taalo. Qof kale la xisaabtamaayo oo xisaabta la weydiinayo oo taana taana loo waa dadka ahlu maalka u saaxiibka wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolo uu siiyey. Qofka xoolaha markii la siiyeen intii xoolis laga xisaabinayo wuu taagnaanaya. Ama qofkan maskiinka wax la xisaabiyo maba lahanba, wax la xisaabiyo oo meesha yaala maba lahan. Faqiir uu ahaa, xoolo maba qabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu soo caabuday, wuu soo cibaadaystay. Waxa yara waxa oo la miisaamayo waa camalkiisa oo uu soo shaqaystay iyo dembiga uu soo galay. Intiina hadduu camalkiisa u tira batana jannada ayuu galayaa, ilaan xoolo la xisaabiyo oo loo istaajiyey ma lahan. Marka qofka waxaa la doonayaa akhlaaqdeeda, dhaqankeeda inay ku dadaasha la doonaya. Allah subxaanahu wa tacaala ay ateecdo, mar walbana ay ka warqabto, maxaa la jirkeeda ay ilaaliso ee la doonaya. Intaasaan kusoo kabaya dardaarankeena maanta. Ilaahay idin barakeeyo, dembigana Allah dhaafo, dembi walaalkeena Allah dhaafo, dembi waalidkeena Allah dhaafo, muslimiinta dhammaantood dembiga Allah dhaafo. Aadna waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.